Wafdiga madaxweynaha Galmudug oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa garoonka dayuuradaha ee Cadaado kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex iyo xubno ka tirsan maamulkiisa, iyadoo sidoo kale ururada bulshadu ay soo dhoweynta ka qayb qaateen. Wafdiga madaxweyne Qaybdiid ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, halkaasoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay warbaahinta kula hadleen. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid a saxiixayaasha shirka maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay inuu Cadaado u yimid arrimaha shirkaas.
Galabta annaga safarka iyagu wuxuu ahaa halkaan aan u nimid waxay ahayd, waxaad ogeydeen shirkii Xamar dowladdu federaalku ay u qabatay maamulada gobollada dhexe. Haddii mar haddii reer Cadaado quruxdan iyo sharaftan iyo soo dhoweyntan iyo hanaankaani hadday la yimaadeen, maxaa shirku halkan uga maqan yahay? Cabdi Qaybdiid baa dhex taagan, tolkiisna u yimid, waana joogayaa intii loo baahdana shirka waa cid kasta oo imaanaysana waxbaan ka soo dhawaynayaa. Yacni waxaan qabaa waktiga Xamar aan ku dhumayno 3da biloodii wax ka badan baa la qaban lahaa haddii halkan la isugu yimaado. Waxaan ka codsanayaa marka dhammaan dadka ku dhaqan, madax dhaqameedka ku dhaqan labadan gobol, kuwii shirkii Xamar ka qayb galay, kuwii aan ka qayb gelin, kuwii guddiga farsamadahaa wax ku yeeshay iyo kuwa weli aan guddiga farsamada ka mid ahayna ee labadan gobol wax uga nool ee wax ka degan, waa u furan yahay si toos ah inay ergooyinkooda iyo salaadiintoodu iyo waxgaradkoodu inay yimaadaan, waa u furan yahay shirkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa soo dhoweyn kadib si rasmiya Cadaado uga casuumay wufuudda beelaha gobolada dhexe.
Arrinta dowladda federaalka ah oo ay roolka ay ku leedahay Mudug iyo Galgaduud waa kaleer caawa wixii ka dambeeya. Waxaan baaq idinkaga wadaa guddoomiyaha Al-Sunna Waljamaaca oo saxiixihii saddexaad ah. Intii uusan madaxweynaha imaanan taleefonka ku wada hadlaynay, wuxuu ballan qaaday 48 saacadood soo socota inuu kusoo xaroon doono, asagana madasha uu ku imaan doono haddii Alla ka raali noqdo. Walaalaha ka dhiman ee deegaanka degan Mudug iyo Galgaduud, shalayna invitation aan u fidinay, maanta madaxweynaha Galmudug Cabdiqaydiida u fidiyey. Waa mar labaadaan repeat garaynaynaa, invitationkaas waa diyaar inay kasoo hormaraan ergada oo guddiga farsamada inay kasoo hormaraan. Jeclahay sharaftii iyo wanaaggii iyo soo dhoweyntii Ximan iyo Xeeb looga bartay. Madaxweynihii waana dhex joogaa iyo wafdigiisii. Hadda waxaan idinka filnaaba waa taariikh history gobolada dhexe u qoranta.
Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Cadaado.